Halkan horteyda waxaa fadhiya Cali Baaba oo ka tirsan Cali Maxamed Cali, Cali Baaba oo ka tirsan orodyahanada Somaliland, balse imika ah coach xagga orodka. Bal Cali, waxa aad naga siisaa faahfaahin waqtigii aad bilowday orodkan iyo halka ujeedadii aad u bilowday ayaan doonaynaa inaad faahfaahin anagii bulshada naga siisaa. Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waxaan ka bilaabay dugsiga tababarka kuliyadda Darweyne. Askari baan ahaa, sentari baan ahaa. Kabacdina waxaan bilaa arkay daraggiyo iska qaylaya oo waxaan ku dhahay dee wax kaleba aan ka shakaynayn ama waqtigoodiiba dee waqtiyo ciriiriya waqtigooda ku jiro. Waxaan ku iri aniyo anigu waxaan samaynaya haddii Ilaahay ka dhigo sidii bilaan orodyahan u noqon lahaa ayaan u bilaabaya baan. Marka waxaan bilaabay inaan ordo oon orodkana kaga dayan jiray Jaamac Karaacin iyo Cabdi Bile Cabdi. Anigoo hadaf kaa qaadaya ayaa markii dambena munaasabadda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalinta February baan ciidanka qaranka qayb galay. Halkaasaan ka jaan qaaday, halkaasaan ka sii waday. Wallaahi alxamdulilah, hadafkii markaan lahaa waan gaadhay. Anigoo dee Cabdiqaadir markaaba nin waalmaba la haysto, waxaa odhan jiray ninka maxaa waalay, ma iska fadhiisto, maa dadkoodii loogu yeedho. Haddana may fahansanayn inaan heerkaa gaadhayo. Orado badan baan ka qayb galay, kuwa gobollada iyo kuwo maxaan ku dhahdaa bareefadba ah oo la qaban jiray. Markaasuu haystay guddoomiye Cabdirasaaq Fiyoore, aad bii dhiiri gelin jiray, waayo mobil muu jirinoo. Markaan Darweyne ka tirsanaa baabuurta ka baxaya warqad laigu soo dhiibi jiray, tartan baa dhacaya, kasoo qayb gal. Maantana alxamdulilah waa mobilkii waa toos kuu soo gelaya. Marka Cabdiqaadir, aad iyo aad baan u fiicanahay. Intaa maran ka imaado 13-kaa sano guul baan gaadhay. Tartanka way jirta Cabdiqaadirow, mar laiga guuleysan jiray, mar baan garanayaa 13aad ku xidhi jiray iyo 19aad. Haddana waan dadaalay, dadaalaan gaadhay baan kusoo gaadhay. Marka alxamdulilah maanta Ilaahay mahadaa ka gaadhay. 13-kaa sano markii halkaan marayey, Ilaahay u naxariista janno iyo qabrigaba Allah u nuuriya, Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa ciidanka booliiska ii doortay markuu arkay macallimiinta kale oo iyaguna dee waxbaa wadi kari waayey coach. Kabacdina alxamdulilah afar ninoo marka carari karayn ayaa lay dhiibay. Kabacdina wallaahi werwer baa Cabdiqaadir oo haystay, koox aan cid orodyahani jirin. Kabacdina Ilaahay baan la kaashaday. Taliye baa igu yidhi bal shaqadaa maanta Allah kugu asturo, Ilaahay u naxariisto, maanta wuu iga hooseeyaa. Kabacdina sidii baan Cabdiqaadir ku bilaabay. Saddex inan baan doortay. Waxaan doortay Xari Yuusuf Carab, Maxamed Ibraahim Muumin Dila iyo Khadar Maxamed Toores, in waa Talyaaniga joogo weeyaan. Sidaasaan ku keenay guushii. Markaa Ilaah u naxariista taliye maanta iga hooseeya wuxuu yidhi waan kaaga fadhiyey inaad sidaa yeesho, shantaa kaalmood maanta soo heyso. Marka Cabdiqaadirow, laga bilaabo waxaa lay dhiibay 1dii bishii labaad 2013-kii, 13-kii shanta kaalmood anaa lahaa, 14-kii shanta kaalmood anaa lahaa, 16-kii shanta kaalmood anaa lahaa, 17-kii shanta kaalmood anaa lahaa, 18-kii shan jeer baa la orday, anigaa soo hooyey. 19-kii saddex jeer baan ku lahaa, mar 1 2 3 4 5, marna waxaan ku lahaa 1 2 3. Marna ciyaarihii ugu dambeeyey ee 2019-kii sanadkaa inaga tegey ayaa waxaa ka galay anoo Itoobiya ku maqan oo luga xanuunayso kaalinta labaad, ta saddexaad iyo ta afraad iyo 10 kilomitro kaalinta afraada. Maqnaanshayaal maqnaabaa laga faa'iidaystay. Maanta oo tay 20 anigoo ka fadhiistay oo markayga horeba duniya booska kolley markaad in badan kusoo jirto waxa fiican inaad ka fadhiisato ciyaaraha. Madalan 13 sano waxaa soo bilada aan qaadayey oo mar walbaan guushaa soo hoynayey. Waxaan goostay macdalan toddobadaas sanana ciidankii booliska Somaliland guusha intaa leeg anu soo hooyey gudo iyo dabadba, hadday dabadda ka qayb galaan, hadday kilalada ka qayb galaan, hadday magaalada gudaheeda la qabto, magaca boolisku mar walba Cabdiqaadirow wuu sarreeyey. Ilaahay baana mahadda iskale igu sumay 7 sano oo 19 marnaba aan lay dhigin, 7 sano marna dhulka lay dhigin. Maantoo 20kiina inaanan ka fadhiistay, ilaahaasaa mahadda iskale. Dad badanoo kolley maskaxiyan iyo rayi bay soo siiyey way jirtaa. Waxa Cabdiqaadir uu dadka ku soo dhaafay, dadka la kaashan jiray, qofku ma ordi jiray, maxaa shaqadaas caqabadda haysataa. Cabdiqaadir waxaan ku soo gaadhay dhalinyarteeda mushaarkan qaadanayo, wallahi inaan ku celiyo Cabdiqaadir, hadday baskooda tahay, hadday arabeelkooda tahay, hadday waxay u baahan yihiin, hadday nisaacooda tahay. Waxaan ku soo gaadhay toddobadaas sana Cabdiqaadir dhulka aan lay dhigin. Inamada waxaan gashaday weeyaan, qofku tacabku gala weeyaan. Laakiin Cabdiqaadir markaad halkaa istaagto tirahdid qofku waxaa hala sameeyo, cid wax kuu qabsoomaysaa ma jirto, guulina macaa ma gaadhaysid. Markaa had jeer coacheska waxaan sheegaya.
War gamcawada jir bax ku gooyaan. Horta dhalinyartaada markaad tiir tiir ka dhigto, uliya diirkeed markaad ka dhigto, ay nimadu isku kaa mid noqdaan, aad aabbo runa noqoto, markaas umaad guulaysan kartaa. Laakiin intaad u kala dhantaalantaad marba inaan la shuuqdo, isma lihii coachkaas guul buu gaadhaya.
Cali Maxamed Cali, Cali Baaba, orodku wuu dhib badan yahay. Adigu waqtiyada qaar, waqtiyadas leedahay waa waqtigaad ugu farxada badnayd ee aad ku guulaysatay orod markaad ciyaaryahankayd?
Waad mahadsan tahay. Ciyaarihii 2004kii iyo 2003dii iyo 2002dii ayaan de nin dhalinyaro markaa de sidaan u xoog ahaayo ordi jiray baan ahaayo. Waqtiyada ciyaari gobollada sacabka la isu garaac jiro, waana ka xidaarad badnay waa ka shucuur badnay ciyaari gobollada beriga hore. Dadkuna aad iyo aad buu ciyaaraha gobollada u jeclaa. Walahi waqtiyadaasaan ku fiicnaa marka magacayga maqlo iyo meeshaan markaa u ordayo, naadiga aan u ordayo, markaasuma igu farxad badnayd. Iyo markaan coachka ahaa mar walba aan guuleysanayey, mar walba guuleysanayey, idaacadihii iyo jaraa'idadii mar walba farxadda. Markaa hididiile waxaa sii gelin jiray markaan dee aan magacayga maqlo ayaan odhan jiray, wallahi maanta dambe waxba ma hadhinba. Markaa saasaan ku guuleysan jiray, alxamdulilah. Wallahi dee Ilaahay baana mahadda iskale dee igu samay. Wax kalena aad uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waxaan aad iyo aad mar walba xasuustiisa aan ilaawin janankaygaan jeclaa oon ku odhan karo dhiirigelinta ugu badan isagaa lahaa. Laakiin Ilaahay naxariista janno iyo qabrigaba Allah ugu nuuriyo. Cabdilaahi Fadal Iimaan, isaga iyo qaraabadiiba samiriya imaan alle, iyo inankiisi yaraaba samiriya imaan Allah inaga siiya baan leeyahay. Cabdilaahi Fadal Cabdiqaadirow dhiirigelinta ugu badan waxay siiye jananka. Mar walba wuu jeclaa, wuu dhiirigelin jiray, wuu garab taagnaa kooxda, wuu ii qaramayn jiray. Inanka wanaagsan ee fiican ee magaca booliiska mataliyaba wuu ii qaramayn jiray. Marka Cabdiqaadirow waxyaalahan xasuusto adduunyada qiimo ma leh. Markaa taliyahaygaasun baan Ilaahay u naxariistee u ducaynayaa, leeyahay qabriga Allah kuu nuuriyo, samiriya imaana waan leeyahay.
Iminka waxaad sheegtay, Cali Maxamed Cali, in aad ka fadhiisatay coachkii ciyaaraha orodka ee aad ka ahayd ciidanka biliiska. Maxaa ku kalifay?
Wallaahi wax darta Cabdiqaadir cudurdaar oo imankaan cid ku cambaaraynaya ama cid aan odhanaya ma jirto. Wallaahi waxay u kalifay walaa macdaala in badan soo waday. Waayo qofku markuu guushu badato, Cabdiqaadirow, oo tartamadii intaa 13-kaa sane inuu intaa laga soo qaadayey oo waxaad biladaarkasay aan qaaday, coachkiinaan 7 sana aha. Dee Cabdiqaadir, waad garanaysaa adduunkaba naadiyada caalamka qaaliga, dee qofku wixii ka dambeeya wuu maydhmaya, war maogti waxaan is intaad maydhmiin oonad garanaysaa dee khadka ka baxeen oo la odhan dee adoo intaana guushii qaadaya la odhan dee wallahi waa kaa Cali, waa guuldarro badan baa u soo yeetay. Inta adoo guushaadina iska haystaa, 7daa sanana guushii haystaa, 13 sana ordayay, dee balbooska isaguna mid kaloo saasoo kalaa oo dardartii qaba dee ha u soo baxo, ileen lama waayin cide. Marka maasha Allah waxaan saa u baneeyey waxa weeye in dad kale oo cusub yimaadaan ayaan u baneeyey. Wax cudurdaar oo kale oo jira ma jiro. Weliba halka waxaan uga mahad celinayaa taliyahayga qaaliga ah Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo weliba nin aad noogu qaaliya oo taliyaha iyaga imanka noogu firfircoon, oo waayo aadka xaggan sportska haddaan aad noo jecel ayaan halkan uga mahad celinayaa. Iyo hogaankayga Gaashaanle Sare Saciid Ismaaciil Cali, isaguna hoggaan aad u khabiir ah oo ii qarameeya oo maxaan ku leeyahay xagga ciyaara aad iyo aad iiga taakuleeya. Iyo maamulaha kooxda laba xidigle Cabdi Cumar Awga, isaguna nin qaaliya, isaguna aad iyo aad isaguna ii garab galay. Intaa marka ka imaado salaantii baan gelayaa Maxamuud Baaruud Jaamac, hogaanka saadka, iyo Axmed Cali Cige. Waxaana weliga ilaaweyn nin la yidhaahdo Axmed Cali Jaamac in Cali Garle. Marka wuxuu ahaa baanduulihii dugsiga tababarka Darweynuha. Mar walba wuu garab geli jiray. 13-ka sana markaan dugsi ka tirsanaa kuliyadda, mar walba wuu garab taagnaan jiray. Wuxuu jeclaa inaan hore u socdo. Marka Axmed Cali Jaamac Garle aad iyo aad baan isagana uga mahad celinayaa. Xiriirka ciyaaraha fudud ee Somaliland dhammaan waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Kooxdayda Goodir oo halkay soo gaarsiisay 7daa sano, waxaan leeyahay aad iyo aad baad iyaginkuna u mahadsantihiin. Damacdal ay garab gasheen, Ilaahay waqtigu haydila shaqeeya baan leeyahay sanadka sanadkiisa dambe. Cabdiqaadir, inta iga najaxday ee caalamka joogta waxa weeye Jabuuti waxaa jooga laba jandamaariga, midna orda Daalo la yidhaahdo iyo Cabdilaahi Muuse Shaqale. Qatar waxaa jooga shan. Inamadii maanta la ordayay waxaa ku jira inaan Siciid la yidhahdo, Siciid Farxaan la yidhahdo, aniga ciidankayga boolis ka tirsanaan jiray. Magaca Qadar buu ku ordayay, laakiin maanta booliskayga maahayn, laakiin tuu 18-kii ninkii kaga dhaqdhaqay buu ahaa xagga booliska, kor magaciisa kor u qaado ahaa.
Waxaa kale inan kala joogno jooga Uganda la Diiriye Cabdullahi Yusuf, tababar u jooga, isaguna Qadar ka tegayo, kooxii ka tirsanaan jiray. Inan kaloo Faraska Cali isaguna jooga Soomaaliya, haddana isaguna Kenya jooga. Dee ilaa 10 baa iga najaxay, Cabdiqaadirow, intaan coachka ahaa weliba wey. Dhalinyarta aan gacan qabtay ilaa 10 baa jooga. Dee waxaan qabaa, Cabdiqaadir, waxay matalaan magacyada dalal kale. Bal haddii Cabdiqaadir ay matali lahayn Somaliland, guuley weliba ka keeneen, haddii magaca calanka Somaliland sidan lahayn oo nimada gacanta lagu dhigi lahaa, waxaan qabaa inaynu cundaraafka raadino, nimankaasaa keeni lahaa. Isagu Faransiisko hor dadaalo maanta haddana magacii calankii Jabuuti buu sitay. Dee waxaan odhan lahaa, bal rayahaan aniga, Cabdiqaadirow, bal dhalinyarta noocaasee dabada ay naga tagtay ee calamada wadamada kala sita, war bal dhalinyarada ha lagu tabco, kuwaasoo kale inta Itoobiya la geeyo, bal marka dambe ha la keeno, magaceena Somaliland ha ku hordaa maan odhan lahaa, waayo magacii dalka kale sitaanba.
Muddo dheer ayaad kusoo dhex jirtay ciyaaraha orodka, Cali Maxamed Cali. Marna waxaa ahayd ciyaartoy, marna waxaad ahayd coach. Ma noo sheegi kartaa waxyaabihii kukula yaabka badnaa ee aad kala kulantay muddadaa kusoo dhex jirtay ciyaaraha?
Wallaahi horta wax iminka farxad mooyaane wax aan isdhaahdo way kugu la yaab badnayd yaa dhallinyaradeeda kulle mar walba guuleysanaysay. Kulle caqabado way jirayaan, dhalinyarta way ku jiraan, nooc walba ku jiraan, qaar aan wanaagsanin baa ku jira oo marmarkuu niyad jebinaya oo hadafkaad leedahay kaa jiiraya, oo aanan kuwaan umaan joojin jirin badanaa. Laakiin anigu badanaa qof aad ku tacabtay tacabtay tacabtay, wax gashatay oo qaaran ku khasaaroobay way jiraan imanka. Wallaahi aan ka naxo imanka oo isiraahdo maxaa talow biniaadanka Ilaahay abuurtay ma sidan unba te haddana xagga diinta eegin. De waxaaban is odhan lahaa niyow markii dambe bal xagga ciyaaraha waxba ha qori baa marka qaarkood is Cabdiqaadirow, markaad aragto mid xun oo waxba geyin oo wax la xiyaanad garanayn oo magaranaysa dhalinyarta ku dhex jira oo feeraysa. Marka caqabadaha noocaasa mooyaane, wallaahi sida kale walaal alxamdulilah, mar walba mar koobaad iyo mar laba saddexaad Ilaahay gaarsiiyey 13-kaa sano iyo 7-daa sano aan marnaba dhulkayga dhinaca la dhigin unbaa mahadda iskale iyo madaxdayda ay jecel ee ciidanka booliiska horreeya, taliya Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale iyo taliya ku-xigeenka iyo dhammaan ciidanka booliiska oo dhan iyo hogaamadooda. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya intaan shaqada fiican u hayey, shaqo fiican oo weliba muujiyey halkii ugu fiicneed Somaliland, weliba meel fiican naadiga gaarsiiyey ilaa dabad ilaa gudo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya biliiskana. Waxaan leeyahay hore laygu hambaleeya macdalan intaasoo sano idiin soo hayay guusha oon 7 sanana aynu koobka qaadaynay, 13 sanana aan idiin ordayey. Waan isu hambaliyana baan leeyahay, ana iisoo duceeya, ducada waa idinka go'daa macdal intaa idin saas ayuu kaliftay. Waanan u mahad celinayaa cod kasta oo magacayga iyo muuqaygaba taqaana, Cabdiqaadir iyo Ariel TV iyo madaxdooda iyo warbaahinta. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya sida fiican aad mar walba nooga heegantiin, aad noola shaqaysaan, ood mar walba qaranka heegan ugu tihiin. Idinkana Cabdiqaadir aad iyo aad baan dhallinyaradiin oo dhan weliba basoonyo bay iskuhiin isku tihiin, macnaha suxufiyiinta oo dhan. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Ariel TV aad baan uga mahad celinaya Cabdiqaadir iyo dhalinyarta la socotaba. Waana ku mahadsantihiin sida fiican aad maanta xushmadda leh, sharafta leh aad ii qaabisheen.
Ugu dambeyntii, Cali Maxamed Cali, maxaad ugu baaqaysaa dhalinyarada jecel orodka iyo xukuumaddaba?
Cabdiqaadir, dhalinyarada reer Somaliland waxaan kula talinayaa intii maalintii dhowda roday aad iyo aad bay u ahaayeen niman fiican oo dadaalaya oo aad iyo aad u dhiirigelintooda aad bay wanaagsanayd. Waxaan odhan lahaa dadaal Xaaji Cabaas waa gaadha waana dhaafaa, halkaa kasii kordhiya baan odhan lahaa. Cid gaadhay hal mar wax ma jirto. Salaankaad aragteen baa mar walba inta la fuulaya daqiiqad baa la fuulaa. Marka waxaan odhan lahaa wuxuu waa jaranjaro, sagxaddaa laga soo bilaabayaa, halkaasaad 1 2 3 4 5 ka soo bilaabaysaa. Ha niyad jabin, ha is odhani maanta waa lagaa badiyey, shalay waa lagaa badiyey, waad gaadhaysaa. Amba saasuma laiga badin jiro, haddana waan guulaystay, alxamdulilah. Waa anigaa marna coach noqday, marna orodyaha noqday. Marka waxaan odhan dhalinyarada ha niyad jabina. Xukuumaddana Somaliland aad iyo aad baan ugu hambaliyay maanta dee tartankii orodka ilaa adduunka ilaa caalamka la iska yimi. Wasiirkayga weliba aad iyo aad dee boos miro imanka ahba dhalinyaradii kusoo biirayo ah, wasiirka qura ee firfircoon ee imanka aanu ku dayan karno ayaa baanu aad iyo aad ugu hambalyaynaya, iyo Maxamed Jibriil oo isaguna agaasimiye ah dhammaan wasaaradda ciyaaraha iyo sportska iyo dhalinyarada, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadlaynaya. Macdan intaan wada shaqaynaynay wasaaradda ciyaaraha aad iyo aad iyo xiriirka ciyaaraha fududba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan cidda magacayga iyo muuqayga taqaana, oo inaan marnaba aan ilaaweyn taliyahaygii ciidanka booliska Somaliland, sareeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Waxaan leeyahay taliye, intaan kula shaqaynayey iyo intaa aan soo wadayba marxuumkii Ilaahay naxariistee Waan soo shaqeeyey qaranka, in fiican baan soo gaarsiiyey, intiina in ka fiican oo kale kole lasoo gaari doonaa. Kole la talinun baan noqonaya, macdale maskaxda inta la igu jirto la talinun baan marka noqonaya, la taliyo kooxda la taliyo. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, waana mahadsantihin.